Ninka sarkaalka ee la yidhaahdo Xasan Ciraaqi ee lagu qabtay Doraato Wajaale wuxuu ahaa sarkaalkii 25-kii Ogost markii ciidamada Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood ninkii ka geystay xasuuqa ballaadhan geystay ee tirtirkiiyo isircaybka sameynaya ku dagaalamayey, markii horena ku soo dagaalamayay. Maanta waxaa weeye waa gacanyaraha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cali Barre. Isagaana soo diray, waxaana loo soo diray Somaliland inuu khalkhalgeliyo, inuu jabhada ka sameeyo siiba gobolka Awdal oo iminkaba ay ku siban yihiin saraakiil badan oo ka tirsan dowladda federaalka sida la ogyahay. Xukuumadda waxaan leeyahay, maanta ayaan darayta oo gafbayta oo qarannimada Somaliland bay dhagar ku tahay ninka oo ciidanka ee ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee ilaa Muqdisho ninka sarkaalka ee la yidhaahdo Xasan Ciraaqi ee lagu qabtay Doraato Wajaale wuxuu ahaa sarkaalkii 25-kii Ogost markii ciidamada Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood ninkii ka geystay xasuuqa ballaadhan geystay ee tirtirkiiyo isircaybka sameynaya ku dagaalamayey, markii horena ku soo dagaalamayay. Maanta waxaa weeye waa gacanyaraha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cali Barre. Isagaana soo diray, waxaana loo soo diray Somaliland inuu khalkhalgeliyo, inuu jabhada ka sameeyo siiba gobolka Awdal oo iminkaba ay ku siban yihiin saraakiil badan oo ka tirsan dowladda federaalka sida la ogyahay. Xukuumadda waxaan leeyahay, maanta ayaan darayta oo gafbayta oo qarannimada Somaliland bay dhagar ku tahay ninka oo ciidanka ee ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee ilaa Muqdisho u soo mastaafoonayay siduu Somaliland uu burburin lahaa inay maanta Hargeysa lagaga wada hadlo sii deyntiisa, in lagaga wada hadlo dhagar bayta. Arrinkaa dareen ha loo yeesho baan leeyahay shacabka. Xukuumaddana waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, cawaaqib xumay keenaysaa. Maantana haddii kaa la sii daayo wax laga dulqaadan karayana maaha. Ugu horey waxaan ka hadlayaa ninka sarkaalka ee la yidhaahdo Xasan Ciraaqi ee lagu qabtay Doraato Wajaale, xuduudda Somaliland iyo Itoobiya, ee ku xidhan magaalada Hargeysa ayaan mawduucayga koowaad uu ku saabsan yahay. Ninkaas waxaa weeye waa nin sarkaalah, waa nin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waa taliyihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee uu soo tababaray Turkigu. Ninkaas wuxuu ka dagaalamay Jubbaland, waa ninkii ciidamadii Jubbaland la dagaalamayey, xasuuqa badan ka geystay Jubbaland. Wuxuu ka dagaalamay magaalada Leelaascaanood xilligii aynu isku dilaynay, dagaalku ka socday Somaliland ee lagula dagaalamayay Somaliland. Sidii aan horeba u sheegay, wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ka dagaalamaysay meesha la yidhahdo Maraaga ee gobolka Sool. Wuxuu ahaa sarkaalkii 25-kii Ogost markii ciidamada Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood ninkii ka geystay xasuuqa ballaadhan geystay ee tirtirkiiyo isircaybka sameynaya ku dagaalamayey, markii horena ku soo dagaalamayay. Sidaan hore u sheegay, wuxuu ahaa nin saraakiishii la socotay Xijaar, janankii hore ciidanka booliska Soomaaliya, markuu ka yimid Soomaaliya la socday. Maantana waxa weeye wuxuu ka wadaa meesha la yidhaahdo Somaliland baa loo soo diray. Maanta waxaa weeye waa gacanyaraha Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cali Barre weeye, isagaana soo diray. Waxaana loo soo diray Somaliland inuu khalkhalgeliyo, inuu jabhada ka sameeyo, siba gobolka Awdal oo iminkaba ay ku siban yihiin saraakiil badan oo ka tirsan dowladda federaalka sida la ogyahay. Waxaa kaloo la ogyahay inay daba socdaan oo ka yimi saraakiil kale iyo xildhibaano iyo madax kaloo ka tirsan dowladda Soomaaliya ka tirsan oo doonaya galbeedka Soomaaliya inay khalkhal ka ridaan, oo iminka iyagu ku sugan magaalada layidhaha Jigjiga. Horta mid waa kaase. Waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay maanta ayaan darayta oo gafbayta oo qarannimada Somaliland bay dhagar ku taha ninka oo ciidanka ee ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee ilaa Muqdisho u soo mastaafoonayay siduu Somaliland uu burburin lahaa inay maanta Hargeysa lagaga wada hadlo sii deyntiisa, in lagaga wada hadlo dhagar bayta inuu shirku xalayta ka socday sii deyntiisa. Afar wasiiroo Jigjiga ka yimi, wasiirka madaxtooyadoo shir guddoominaya Somaliland Khadar, iyo waxaan ku salaadiin kale iyo halkaa inay reera ku wada hadlayaan. Ujeedka markaa meesha ila waxa weeye, macquul noqon mayso, suurtagal noqon mayso saraakiisha iyo madaxda Soomaaliya marka la qabto in howlyari lagu sii daayo. Suurtagal noqon mayso, macquulo noqon mayso ciidamadii Somaliland iyo saraakiishii Somaliland oo Laascaanood ku xidhan inay xabsiga Laascaanood ku jiraan, Daaroodna laga maxaabiista laga qabtaa maalin walba waxaan kuwii la sii daayo macquul noqon mayso. Xukuumadda waxaan leenahay arrintaa ha laga digtoonaado. Waxa weeye yaan la samayn ninkaa, yaan la sii dayn. Maxaabiista la hayaa ha lagu daro. Maxbuus Somaliland u xidhan oo qarannimadeeda ku soo duulayna ha laga dhigo, lahayana ha laga dhigo, xabsigana ha loo gudbiyo ay maxaabiista kale ay ku jiraan.